Maku soo gaaray warka hooyadii ka oohinsiisay malaayiin qof? Sheekada tan markaad dhegaysatid waad ilmayn doontaa, dareemahaaduna waa isbeddeli doonaa. Waxaan ka sheekaynaynaa ama qisadan waxaa weeye waa hooyo, hooyadaasoo ninkeedii hadda ka hor uu dhintay oo aan nin lahayn. Hase yeeshee waxaa la jooga oo la nool wiil ay ayeeyo u tahay oo waalidkiis asagana horey u dhinteen. Wiilka ay ayeeyada u tahay way ku dadaashay, waxbay bartay, way u guurisay. Markuu weynaaday, markuu dareemay inuu ka kaaftoomi karo, ayuu wuxuu ku yidhi: "Ayeeyo, waan baxayaa, waana safrayaa." Markaase waxay ku tidhi: "Ma iga tegaysaa anoo keligay ah? Qolkaas yarka ee aan kugu soo koriyey miyaad iiga tegaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Iska kay fasax ayeeyo, go'aankaas ayaan qaatay, sidaasaana farxaddayda u arkaaye, iska kay fasax." "Haye," bay tidhi, "iska bax sidaa haddaad ku faraxsan tahay." Wuu iska safray, waa baxay, dal kale ayuu aaday. Hase yeeshee hooyadan intaas waa la soo xidhiiraysaa, maaseejyay u soo diraysaa, way soo wacaysaa, codad bay u soo duubaysaa si uu la soo hadlo oo qalbigeeda u dego oo ay tiraahdo wiilkaadii waa nool yahay. Hase yeeshee wiilkan kama soo jawaabi jirin wax walba ay u soo dirto. Maalintii dambe way fakertay, go'aan bayna soo degsatay, farriin bay u dirtay ayadoo dhahaysa: "Wiilkaygii aan jeclaayow, adeerkay ayaan waxaan ka dhaxlay dhul aad u weyn, haddana waxaan helay xoolo badan iyo lacag badan. Haddaad u baahatid wax un iyo lacag waa kuu soo diraya, waxaad u baahan tahaye ii soo dir farriintaada." Wiilkii farriintaas ayaa gaartay, wuu soo jawaabay. Markaas farriimo ayuu u soo diri jiray isbuuc walba, asagoo ka dalbanaya lacag inay u soo dirto. Ayaduna lacagtaa uu ka dalbada ayay u diri jirtay iyo wax kastoo u baahan yahay. Hooyadaasna waxay ahayd mid aan ka murugoon go'aanka uu wiilkeeda qaatay, bal way ku faraxsanayd, sababtoo ah hadalkiisa markii ugu horraysay maqashay safarkiisii kadib. Iyadoo ay sidaa tahay oo uu la soo hadlayo, sababta oo la soo hadlayana ay tahay maslaxadiisa khaaska ah, uusa hadalkaasna keenin jacayl uu jecel yahay iyo turid iyo nixitaan uu ka naxayo, laakiin maslaxadiisa keliya ayuu la soo hadlayaa maadaama lacag u sheegtay. Hooyadanna waxaasoo dhan ma fiirin. Mar hadday wiilkeeda hadalkiisa maqashay, sidaasay raalli ku tahay. 3 bilood kadib hooyada farriintay soo diri jirtay waa go'day, farriin dambe ooma soo dirin. Asagiibaa farriinta soo diraya, asagiibaa soo hadlaya, jawaabna ma helayo. Maalinta dambe wuxuu la soo xidhiiray hooyada dariskeeda mid ka mid ah, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay hooyo. Waxayna u sheegeen inay dhimatay oo ay geeriyootay mar hore. Safar degdega ayuu soo galay. Murugo uu murugoonaya iyada ma ahan oo uu ka naxayo, bal wuxuu u soo safray waxa weeye xoolihii inta ay ka tagtay si uu u soo qaato o u soo dhaxlo. Tuuladii ay degganaan jirtay oo uga safray ayuu imaaday. Gurigii uu yaqaanay ay wada degganaan jireen ayuu imaaday. Hase yeeshee layaab ayuu arkay, oo wuxuu arkay gurigii oo deggan yahay nin kale ousa aqoon. Markuu weydiiyena uu yidhi: "Adigu yaa tahay? Gurigan annaga iska lahaan jirnaye." Ayuu wuxuu ugu jawaabay odagii: "Gurigan ayayda ayaa iga iibisay 3 bilood ka hor ayayna iga gadday. Markay xanuunsatay kadib, xanuunkeediina uu ku soo siyaaday, ayay iga iibisay gurigan. Wax walboo gurigan dhex yaalloo dhanna waa iga iibisay, hadday alaabtii noqoto iyo wax kastoo gurigan dhex yaallay." Iyadoo xanuunsan caafimaadkeeda maysa fiirin. Wixii intaa ka dambeeyena waddooyinka iyo jidadkay seexan jirtay. Qofnana ma ogayn gurigan lacagtay kala baxday meesha ay geysay. Wiilkii markaas oohin ayaa ku soo istaagtay oo wuxuu yidhi: "Anigaa og lacagtaas meeshay u dirtay. Hooyo waxay nafteeda u diiday ayay ku siinaysaa. Iyadoo xanuunsan ayay waxay ku leedahay ma xanuunsani adiga daraaddaa. Waxay ka baahan tahay ayay ku siinaysaa. Adiguse wiil yahow ama gabar yahay, dantaadaad fiirsanaysaa, hooyo ka nixi maysid. Quruxdeedii ayay kugu dhammaysay si adiga aad u quruxsanaatid. Wax kastoo wanaagsan ayay hooyo ku siisay, wax kastoo ay awooddana way kugu bixisay si codkaada iyo codkeeda aysan u kala go'in. Waa hooyo, waa hooyo, waa hooyo. Markaad ka safartid oo dal kale aad ku nooshahay, waxa keliya ay ku ladayso waxa weeye inay codkaada maqasho. Adiguse codkaadii waad u diidday. Farriimo badan bay kuu soo dirtay ayadoo ka soo hadlaysa tuuladaad oga soo tagtay oo abaar ah, qaxootigaad oga soo tagtay oo kulayl ah. Ooma soo jawaabaysid, laakiin markay tidhi: 'Hooyo, lacag kastood u baahatid anaa kuu soo dirayee, ii soo sheeg,' waa soo dabacday oo dantaada khaaska ayaa fiirsatay oo waxaa tidhi: 'Hooyo, lacagtaasaan u baahanahay.' Gurigay degganayd iyo qolka yariiska ahaa ee ku jirtay, iyadoo wax kala haysan ayay kuu iibisay, lacagtiisiina waa kuu soo dirtay. Ayadoona waxay noqotay inay waddooyinka iyo bannaanka seexato adiga daraaddaa, adiguse ma ogid. Waxaad u imaatay markii dhimashadeeda laguu soo sheegayna waxaa weeye bal waxay ka tagtay oo xoola ah soo qaado. Kadibna waxaa laga yaabaa arrin kaa fajicisa inaad la kulantid. Waa hooyo, waa hooyo waxa maanta aan dayacnay. Qofka maanta hooyadiis ay nooshahay, walow yuusan la noolaane, wallaahi oo bilaahi fursad baad haysataaya, hadda isi sax. Qofkii hooyadii dhimatayna weli fursaddu waa kuu jirtaa.
Manfaco badan iyo taageero badan bay hooya kaaga baahan tahay. U ducee, sadaqada u bixi, soo xasuuso mar walba, ehelkeedii xasuusnow, xidhiidhi. Waa hooyo wey.